Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya shirkii golaha wasiirada ee Muqdisho ka furmay oo la isku fahmi waayey, Xamse oo ka xanaaqay hadal uu Cabdiraxmaan Shukuur ka sheegay intii uu shirka socday, ujeedkii laga lahaa weerarkii lagu dhammaaday hoteelka Xayaat oo la ogaaday, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ceel dheer ku riday rajadii shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne shirkii golaha wasiirada ee Muqdisho ka furmay ayaa la isku fahmi waayey sida xogta lagu helayo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa si rasmi uga furmay kulanka bambaxa golaha wasiirada ee Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saarayay qodobo fara badan. Hase yeeshee hadda waxaa lasoo tabinayaa in kulankaas uu noqday mid si weyn loogu kala tegay oo ay fashilmeen waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga doodayey. Waxaana hadda lasoo tabinayaa in Xamse Cabdi Barre uu qaadayo go-aan kale oo ah in dadka qaarkood golihiisa wasiirada uu ka reebo. Haddaba aan dib u eegno shirkii furmay ee golaha wasiirada iyo qodobada sida gaarka looga hadlay. Shirkiinuu furmay ka sokow, waxaa halkaas lagu lafaguray howlaha mudnaanta u leh xukuumadda iyo habka loo xoojin karo wada shaqeynta wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saari doono kulanka ama kulan wareedka golaha wasiirada ayaa ahaa lix qodob oo koobaya barnaamijka xukuumadda dan qaran, kuwaas oo kale ah: 1, wada shaqeynta hay'adaha dowladda; 2, falanqeynta howlaha hotabinta u leh xukuumadda; 3, adkeynta ku dhaqanka xeerarka dalka iyo fahamka xeer hoosaadka golaha wasiirada; 4, dhowrista iyo ku dhaqanka habraacyada heshiisyada ay hay-adaha dowladdu la gelayaan hay-adaha kale; 5, hagaajinta hab xog wadaagidda hay-adaha dowladda dhexdooda; 6, iyo la wadaagidda dadweynaha xog mideysan. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay wada shaqeynta hay-adaha shaqo wadaagta ah si loo fuliyo adeegyada dowladda ay baahida u qabaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa xusayey ama golihiisa wasiiradana u sheegay sida ay lagama maarmaan u tahay in maanka lagu hayo dhibaatooyinka isbiirsaday ee dalka jira, isagoo tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay golahan ka sugayaan qorshe cad oo lagu samata bixinayo bulshada tabaaleysan. Sidoo kale waxa uu yidhi: waxaan idinku adkeynaya inaad si deg deg ah u aqridaan barnaamijka xukuumadda ee ku baarlamaanku ansixiyey, islamarkaana aad kasoo dhalaashaan qotominta iyo adkeynta tiirarka ku xusan ee dudhexaadka u ah dowlad dhiska Soomaaliyeed. Kulan wadareedkan golaha wasiirada ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegay in qeybtiisii ugu horreysay ee maanta ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu kala tegey, maadaama inta badan fulintooda ay adag tahay qodobada Xamse iyo Xashiq ay doonayaan in dhaqan geliyaan xukuumadda. Qaar ka mid a wasiiradana waxaa la sheegay in si weyn ay u diidan yihiin dhaqangelinta qodobada qaarkood oo ay ku adag tahay marka loo fiiriyo siyaas ahaan iyo dowlad goboleedyada qaarkood oo aan aqbali doonin qodobkaasi. Dhinaca kale, Xamse ayaa ka xanaaqay hadal uu ka sheegay Cabdiraxmaan Shakuur shirkii maanta golaha wasiirada ay lahaayeen. Inkastoo isagu uusan ahayn wasiir, haddana waa xildhibaan iyo ergey gaara. Wuxuu maanta qayb ka ahaa kulankii bambaxa xukuumadda ee ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Cabdiraxmaan ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo aad u kulkulul oo lagu canaaninayay dowladda iyo xukuumadda, taasoo dhalisay in Xamse uu si weyn uga caroodo. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha abaaraha ee bini'aadanimada ayaa mar kale kheyradhaan ka muujiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana abaaraha sii baahaya ee ku dhuftay qeybo badan oo ka mid ah dalkan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah xildhibaan ayaa shaaca ka qaaday Soomaaliya inay ka dhici karaan dibadbaxyo la mid ah kuwa ka socda wadamada Sri Lanka iyo Sierra Leone, kuwaas oo looga cabanayo raashin la-aanta ka jirta dalalkaasi. Sidoo kale waxuu intaasoo ku daray in xitaa hadda caalamka aysan ka jirin raashin la kala dhoofsado, maadaama xaaladda ay sii adkaanayso sida hadalka uu dhigay. Ergeyga gaarka ah ee bini'aadanimada Soomaaliya Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo hadalkiisii wata ayaa shaaca ka qaaday in haatan xaalad dalka ay marayso meel halis ah, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ah loo wajaho abaaraha dalkan Soomaaliya ka jira. Soomaaliya ayaa wajahaysa xaaladii ugu adkeyd ee abaaraha, waxaana deegaanada qaar laga soo sheegayaa inay ka jirto macluul aada u daran iyo xaalado dhanka nolosha ah. Waxaana Cabdiraxmaan Shakuur Warsame hadalkiisa si weyn uga carooday Xamse Cabdi Barre, isagoo isweydiiyey sababta baranbaxyo uga dhici karaan Soomaaliya iyo in Cabdiraxmaan uu kicin dadweyne wado, taasoo keentay in Cabdiraxmaan shirka laga saaro, sida xubno goobjoogyaal oo ku sugnaa shirka ay dhanka wararka u xaqiijiyeen.
Iyadoo markii hore xurguf hoose ka dhextay Cabdiraxmaan iyo Xamse Cabdi Barre, ayaa haddana Cabdiraxmaan maanta uusan qarsan dhibaatooyinka dalka jira iyo waxa laga doonayo xukuumaddan fulinteeda iyo kahortageeda intaba. Waxayna u muuqataa in hadaladii Cabdiraxmaan uu meesha ka jeediyey si weyn ay uga caroodeen Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo dagaal siyaasadeed iyo mid qabiilaysanba kula jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba dhinaca kale haddii aan eegno, waxa ay xog kala duwan ka soo baxaysaa ujeedkii laga lahaa weerarkii lagu dhammaaday ayaa ahaa midkii ugu khasaaraha badnaa abid ee ka dhaca Soomaaliya, balse istaraatiijiyad ahaan dhanka amniga ayaa la eedeynayaa. Xog cusub oo aan helna ayaa shaacinaysa qaabkii ay kooxda Al-Shabaab u qorsheysay una fulisay weerarkii ay Jimcihii ku qaaday hoteelka Xayaat ee Muqdisho. Sarkaal saro amniga ka shaqeeya oo codsaday inaan magaciisa la sheegin maadaama aan la ogolayn inuu la hadlo warbaahinta ayaa sheegay inay aaminsan yihiin inay Al-Shabaab ka sahmiyeen hoteelka ka hor weerarka oo xog badan iyo xuraansi ay sameeyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay sarkaalkan in arrintaas ay ahayd mid muhiim ay tahay in laga hortago. Sarkaalka ayaa sheegay in weerarkaas ay toos ugu lug lahaayeen toddoba ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo saddex ka mid ah ay isku qarxiyeen albaabka hoteelka, midkii qarxiyey baabuurka iyo mid saddexaad oo isku qarxiyey askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka kadib markii hoteelka ay gaareen. Qaraxan ka dhacay hoteelka waxa uu ku dhaawacmay sargaal ka tirsan ciidamada amniga oo uu ku jiro taliyaha nabad sugidda Banaadir Muxudiin Warbac, oo la sheegay in uu isagu ahaa dadkii ugu horreeyey oo gurmud ahaan u tegay halkaasi. Qaraxaas ayaa la sheegay in uu dib u dhac u geystay howlgalka daqiiqadihii ugu horreeyey ee gurmudka. Sargaalkaas ka tirsan laamaha amniga ayaa sidoo kale sheegay in ay baarayaan suurtagalnimada in ay dad horey ugu sii sugnaayeen hoteelka in ay ku lug lahaayeen weerarka. Milkiilaha hoteelka Cabdiqaadir Maxamuud Nuur oo loo yaqaano Fatuul oo waraysiiyey VOA da ayaa isagu beeniyey in dad hoteelka deganaa ay weerarka ku lug lahaayeen. Waxa uu sheegay in hoteelku uu xaqiijiyo dukumentiyada dadka soo degaya. Waxa uu sidoo kale uu beeniyey inay cid hub ku haystay gudaha hoteelka. Saraakiisha amniga ayaa sidoo kale xaqiijiyay in intii uu socday howlgalka ay go'day jaranjarta hoteelka, taasi oo dib u dhac u keentay ciidamada inay la dagaalamaan kooxdii weerarta hoteelkaasi. Sarkaal sare oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gooyeen jaranjarta si ay ciidanka uga hor istaagaan inay kula dagaalamaan dabaqa sare. Howlgalkan ayaa saacadihiisii ugu horreeyey waxaa gacanta ku hayay ciidamada booliiska rasmiga ah iyo sidoo kale kuwa gaarka ah ee Haramcad. Hase yeeshee waxaa goor dambe la wareegay ciidamada gaashaaman ee hoostaga hay-adda nabad sugidda qaranka. Hase yeeshee waxaa ugu dambeyn howlgalkaasi dhammaystiray ciidamada Haramcad. Sidoo kale weerarkan ayaa yimid iyadoo la isla dhex marayo in madaxweynaha Soomaaliya uu isbeddel ku samayn doono hay'adaha amniga iyo taliyayaasha hoggaanka u haya. Balse weerarkaas ayaa ahaa mid fashiliyey qorshaha dowladda ee amniga, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud rajadiisiina celere kusii dhacayso, waxaana laga sugayaa isbeddelka amni iyo waxa uu dalkan iyo dadkaba u qaban doono. Guud ahaan saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.